Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maanta ee Somali Cable oo guud ahaantiisa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada daawadayaal aanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah baarlamaanka Puntland oo maanta su-aalo adag weydiiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, oo markaasi ay ka mid tahay sababta 4.5-ka ay u aqbaleen xukuumadda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo waxa ay ku bedesheen. Xildhibaanada qaarkood ayaa si caro leh su-aalahaasi u weydiiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Dagaal lagu soo waramayo inuu ka dhacay koonfurta magaalada Hargeysa, meel 40 kilomitr u jirta, oo lagu soo waramayo ciidamada booliska ee Somaliland iyo dad gadoodsan inay isku dhaceen, dhibaatana ay halkaasi ka dhacdo, dhaawac kiyo kala duwan halkaasi ay ka dhaceen. Waxaa kaloo ka hadlaya xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland. Qodobada kale daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo walaac badan ka muujisay konteenarada iyo waxyaabaha ama sunta tirada badan ee aan ogolaanshiyaha ka haysanin dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya ee lagu soo daadiyey xeebaha waddanka Soomaaliya, iyo weliba kalluumeysiga sharci darrada ah ee sida xaddhaafka ah uga soconaya xeebaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay, iyo weliba xiriirka qotada dheer ee Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya iyo xilligan sida uu yahay ayaa waxaa ka hadli doona madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale waxaa ka mid ah webiga Shabeelle oo laleeyahay mar waa guray, mar biyuu keenay, haddana laleeyahay cabsi badana laga qabaa inuu fataho. Hase ahaatee beerihii beeraleydu waxay leeyihiin weli lama isticmaali karo oo khatar badan baa ka imaan karta. Haddaba arrintani dowladda Soomaaliya maxay uga hadli la'dahay, maadaama beeraleydii iyo xoolo dhaqatadii ay qayladhaan badan ka keenayaan arrinta gobolka Shabeellaha Dhexe webigiisa? Qodobada kale aanu idiin hayno daawadayaal waxaanu ku soo qaadan doonaa oo ka mid ah baarlamaanka waddanka Soomaaliya ayaa waxa u yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo mooshin 42 xildhibaan ay keeneen markaasi si gaara loo xaliyey, islamarkaana muddo loo qabtay dowladda Soomaaliya inay ku soo gebagabayso arrintaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale goordhow ayaa daawadayaal maqli doontaan. Waa Maanta iyo Somali Cable. Barnaamijkani waxaa fududeysay kambaniga ama dukaanka lagu magacaabo Nilis Furniture Design oo ku yaala deegaanka Edmonton ee waqooyiga magaalada London, oo idin haya qalab casri oo caalami ah oo raaxo leh. Haddaba haddii aad doonaysid inaad kambaniga la xiriirto, waxaad kala xiriiri kartaa ciwaanada shaashadda kaaga muuqan doona.
Offer qaas ah ka hela Nils Furniture Design. Waan keenaynaa, aadna kaydso.
70 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey kursiga Bolton, 60 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey qadada Power, 399 iyo 499 ay kaliyihiin. Alaabta oo dhanna waa idin haynaa: qadooyinkii, fadhiyaashii, jiifafkii, miisaska TV-ga, roogi, firaashadii iyo alaabta ilmaha aan kala maqnayn. Xasuusno, waxaad kalood naga helaysiin alaabta si fudud inaa u bixisaan, dayn aan ribo lahayn ilaa iyo 48 bilood. Haddana alaabta oo 7 maalmood la idinkugu keenayo. Soo booqda dukaankeena Edmonton ku yaalo, Nails Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay, waxaa qodobada ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo waddanka Sacuudiga xaflad loogu sameeyey oo arrimo ay ka mid yihiin dadkii ku waxyeeloobay badda u dhexaysa Libiya iyo Talyaaniga ee kasoo tegay dhinaca iyo waddanka Masar, isagu ka hadli doona iyo arrimaha siyaasadda iyo ujeedadiisa isaga gaarka u ah ayuu ka hadli doonaa. Qodobkaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Hase ahaatee, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkoonu ku bilaabi doonaa webiga Shabeelle oo ka mid a meelaha haatan welwelka ay ka muujinayaan beeraleyda iyo xoolodhaqatada Soomaaliya. Ayaa waxaa markii hore la qabay oo la arki jiray iyadoo webiga guray, kadibna biyo uu keenay, kadibna la yidhi dhibaato badan ayay dadka beeraleyda ku qabaan maadaama webigu uu yahay webi cusbo keliya ah. Haddaba hadda waa uu fatahay. Kormeer ayay ku tageen maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa haddaba barnaamijka warbixintan uga soo diyaarisay Iqra Cabdulaahi Raage Ikhraladan.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa maanta kormeer ku tegay kiliga Faanoole oo maamulka ay dayactir ka wadaan iyo webiga Shabeelle oo dhowaan biyo keenay oo looga cabsi qabo inuu fataho. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen, waxa uuna warbaahinta u sheegay in ay ka hortagayaan inta uu fatihin webiga Shabeelle.
Saad arkayseenba, kiliga Faanoolo dhibaato badan ku hayay bulshada reer Horseed oo dhib badan ay ku qabtay xilliga roobka. Haddii roobku doo, webiguna uu maaragtay biyo keeno, aad ogtihiinoo suuqa uu geli jiro, xaafada uu geli jiro, waa arkayseen qalabaa saaran oo bugleyntiyaa saaran oo maaragtay baldooskii iyo baalladii wixii waa ka shaqeeyu hayaan. Waxa iska kaashanayana waa maamulka gobolka iyo maaragtay midka degmada iyo bulshada communitiga oo iskaashanaya, iska maaragtay go'aansaday inay iyagu wax qabsadaan. Waxaan rabnaa marka in aan annagu isku kalsoonaanno, inaan Alla tala saaranno, inaan shaqaynaa la rabaahe. Kulligii Faanoole waad arkayseen maanta, alxamdulillah, cawada welwel male haddii Ilaah yidhaahdo. Roob kastee dee biyuhu waa ka. Waxaan rabnaa marka inaan ugu baaqno bulshada gobolka Shabeellada Dhexe in laga taxadiro webiga. Waad ujeediin meeshuu maruu haayo, waa buuxsanyey. Hadduu buuxsanyana waxaan ku naqiinay inuu meelo badan uu maaragtay dhibaato gaarsiiyo, hadday dalag tahay iyo haddii ay tahay deegaan iyo hadday waddo tahay intaba inuu dhibaateeya. Aan ka taxadirno reer Shabeellaha Dhexe, fadhiga ha laga kaco. Meel kasta aad u aragtiin inay biyo ka bixi karaanna, hadda intaan dhulku qoyn inaan wax ka qabanaan diyaar u nahay. Maaragtay buqaa ka diyaara tuulo hebel, meel hebla buqaa ka diyaara, in wax laga qabtay u baahan tahay inaad degmada lasoo xiriirtiin aan idinka rabnaa. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ha lala xiriiro maamulada degmada, tuulooyinka ha la xiriiraano, maamulka degmaduna ha la soo xiriiro maamulka gobolka, si meel kastee dhibaata ay ka imaan karto wax loogu qabto. Haddii dadkan shalay biyo la'aan waxyeelaysay, maantana inay biyihii waxyeelayaan nasiib darray nagu naqaysaa. Waxaan qaban karna inaan iska qabanaan rabnaa. Waxaan rabaa wasaaradda beeraha idana inaan ugu baaqo, haddii biri dhulku beeruhu wax galaa, biyuhu galaan ee buqo badan ay baxaan, wax la qaban karaayo.
Ugu dambeyntii waxaa sidoo kale kormeerkooda maanta ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cabdiqaadir Cabdulle Buurfuule.
Marka waxaan aad iyo aad u jecelahay aan haddana ku wargelinayaa bulshada joogta degmada gobolka Shabeellaha Dhexe, qaasatan degmada Jowhar, maadaama ay biyuhu iyo maangadihii ay soconayaan, inaan loo isticmaalin in saxaradii iyo kaadidii iyo beebabka iyo kanaalka ay saareenna ay ka digtoonaadaan. Hadda alla cid alla ciddii markaa isticmaalka lagu arkana waana loo ganaaxaya, waana loo xiraya, waayo nadaafadda iyo sixada dadka oo dhan ayay beys u tahay. Waxaan ogsoonahay rasuulka naga alai slat salaam uu yidhi: laa yabulanna fi lmaa'i daa'im alladii laa yajri fiihi uma yaktasil.
Iqraa Cabdulaahi Raagi, Iqraladan, fiiga caalamiga Soomaali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Waa tahay daawadayaal, Iqra Cabdulaahi Raage Ikhriladan ayay taasi ahayd, magaalada Jowhar ayay nooga soo dirtay warbixintaasi. Haddaba daawadayaal, warbixino kala duwan oo ka mid tahay baarlamaanka Puntland oo maanta su-aalo adag weydiiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, oo ay ka mid tahay Waxa ay ku bedesheen 4.5 iyo xildhibaanada oo ka qaylinaya arrintaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Hase ahaatee daawadayaal, waxaa jiray in 42 xubnood oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah ay mooshin ka keeneen shirka ka soconaya magaalada Jowhar oo haatan weli aan sidii la rabay u dhaqaaqin. Waxaana haatan muuqata in xildhibaanadaasi culays badan ay ku keeneen guddoonka baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliya. Waxay taasi keentay in si loo xaliyo ay guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanadu ka wada shiraan, kadibna ay go-aan ka soo saaraan, iyadoo waxyaabaha la doonaya ay tahay in loo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya inuu baarlamaanka hor yimaado si uu u caddeeyo waxa ka soconaya magaalada Jowhar. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka hadlay go-aankii la wada qaatay isagoo baarlamaanka dhex fadhiya.
Afgaradka ah aad nala ayidaan oo aan si wadar ogol ah aan u wada qaadanno arrinkaas oo noo suurto gelinaya arrimaha masiiriga aheenna hor yaalla inaan iyadoosan miiska waxba oolin aanu si toosa u abbaarno. Codsigaas waxa weeye guddoonkaa idinka codsaday, waxa weeye waana wax oo deegaan doorashooyinkaasna dan u ah, Soomaaliyana dan u ah, arrimaha aan geli doonana dan u ah, annaguna inaan wada ogaano oo waxa weeye gobol walba oo Soomaaliya ka tirsan waa la kala degan yahay, laakiinse waxa ka jira ay waana wada khuseeyaan. Wixii meelo kale ka soo khaldamayna inay halkan ka khaldanto wax dan ahoo noogu jirtaa ma jirto. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa inaad si wadar ogol ah aad arrinkaas iyada ah noola ayidaan, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaan codsanayaa in xildhibaanada arrinkaas nala ogol ay si gacantaaga noogu muujiyaan inay nala aqbalsan yihiin.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta ood naga daawanaysaan, waxaanu ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya oo qeyb ka mid a hadaladiisii aan idiin soo gudbinay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijku waa maanta Somali Cable. Barnaamijkan waxaa fududeysay kambaniga ama dukaanka lagu magacaabo Nilis Furniture Design. Waa kambani ku yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Waxaad shaashadda kala socotaa qaabka iyo sida aad ula xiriiri karto.
Offer qaas ah ka hela Nils Furniture Design. Waan keenaynaa, aadna kaydso. 70 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey kursiga Bolton, 60 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey qadada Power, 399 iyo 499 ay kaliyihiin. Alaabta oo dhanna waa idin haynaa: qadooyinkii, fadhiyaashii, jiifafkii, miisaska TV-ga, roogi, firaashadii iyo alaabta ilmaha aan kala maqnayn. Xasuusno, waxaad kalood naga helaysiin alaabta si fudud inaa u bixisaan, dayn aan ribo lahayn ilaa iyo 48 bilood. Haddana alaabta oo 7 maalmood la idinkugu keenayo. Soo booqda dukaankeena Edmonton ku yaalo, Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay daawadayaal, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya waxyaabaha ugu badan ee laga hadlay waxaa ka mid ah si loo xaliyo 45 cisho in lagu dhammaystiro iyo in wasiirka arrimaha gudaha uu hor yimaado baarlamaanka uuna ka caddeeyo ujeedada iyo siyaasadda laga damacsan yahay dhinaca iyo shirka ka socda magaalada Jowhar. Haddaba daawadayaal, waxaa kale oon idiin soo gudbin doonaa magaalada Hargeysa warbixin uu noga soo diray wariyaheena Faysal Fifa oo ku saabsan meel u jirta 40 kilomitr magaalada Hargeysa oo Bool Caday lagu magacaabo ayaa waxaa jirtay in dowladda Somaliland ay dooneysay inay wax ka sameyso, taasi oo ay ka gadoodsanaayeen kana hor yimaadeen dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana markaasi ay noqotay in dadkii markii ay gadoodeen oo arrintaasi ay dhacday in ay sabab weyn u noqotay in ay iska horimaad uu dhex maro ciidamada dowladda Somaliland iyo dadka gadoodsan ee halkaasi ku dhaqan. Arrintani waxa ay sababtay in dad ay wax ku noqdaan. Haddaba wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixintan Hargeysa nooga soo diray.
Ilaa hadda inta la ogayay, ku dhowaad lix qof ayaa ku dhaawacmay kadib markii iskoorimaad hubaysan uu dhex maray ciidamo ka tirsan booliiska iyo sidoo kale dad gadoosan oo deegaanhaan ku abtirsada deegaanka Baanka Qoolcaday oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Hargeysa, islamarkaana qiyaasaan u jirta inaan ka yarin 40 kilomitir. Dagaalka ayaa bilaabmay kadib markii goobta ay gaadheen wafdi horkacaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, kana mid ahayn salaadiin, cuqaal, duqeyti iyo waxgarad deegaanhaan ka soo jeeda deegaanka koonfurta Hargeysa. Wafdigan oo ujeedada socdaalkooda lagu tilmaamay inay ku qotontay barbilow hirgelinta mashruuc muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumaddu dabada ka riixaysay oo la xidhiidha samaynta seerar ka caagan daaqa oo laga hirgelinaya deegaankaasi. Barbilow wafdigu markii ay gaadheen halka loogu talagalay in laga hirgeliyo ceel lagu qodi doono riig xukuumadda ugu deeqday dadka dega deegaankaasi, ee waxaa bilaabantay rasaas ay ridayeen dadka gadoosan. Iska caabinta ay kala kulmeen ciidanka iyo sidoo kale xoojintii labaad ee wufuud xukuumadda ka tirsan iyo saraakiil ciidanka booliiska ay goobta gaadheen kadib, waxay ciidanku ku guulaysteen inay kala fidhiyaan dadkii gadoosanaa ee deegaankaasi ka bilaabay rabshadaha. Intaa kabacdi waxaa goobta ka bilaabantay kala wareejinta riiga iyo sidoo kale khudbado la xidhiidha ujeedada gaarka ee kulanka wafdigu ay goobtan u yimaadeen iyo fariin loo dirayay dhallinyarada ka gadoodsan hirgelinta mashruucan Banka Qoolcaday lagu dhiraynayo. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Wanacadde, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland Jenaraal Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, iyagoona guud ahaan usoo jeediyey dhallinyarada gadoosan inay istajiyaan, hoostana ka xariiqay ahmiyadda gaarka ee xukuumaddu ka leedahay hirgelinta mashruucani.
Ka ilaaliyaan oo ay ciidanka amniga la shaqeeyaan, oo nin si khaldan wuxuu doonayaa inaanu ciidamada amniga iyaga isugu dhufan. Waxaanan u sheegayaa ciidanka booliisku cid kastoo isku dayda inay nabadgelyada waxu dhinto inay tallaabo sharciga ka qaadayaan, waayo waxaa de waa biyo waxaa loo qodayaa, biyihii ayaa loo qodayaa, biyuhuna noloshay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay dadweynaha deegaankan, kol haddii noloshii laydii qodayo inaa ku faraxdaan weeye, inay dhegaystaan weeye, in cid nabadgelyadana khatar ku ah idina idi khalada aydaan dhegaysan. Aad iyo aad baanan inta badan ee nabadgelyada ka shaqaynaysa deegaankan aan ugu mahad celinayaa. Inta kalena waxaan leeyahay waar wanaagga walaaladiin la arka.
Xagga booliiska waxaa ka dhaawacmay saddex askari, dadka shacabkana waxaa ka dhaawacmay laba qof. Insha Allahu dhammaantoodba Ilaahay u sahlo ayaynu Ilaahay u baryaynaa. Ta labaad, arrintaa sida khaladka loo faafiyey ee warxumo tashiilku sida xun u faafiyey ee looga jeegay inay fidma ka dhacdo halka kale aynu joogno, waxaanu doonaynaa inaanu hawshaa ka howlgallo annaga iyo odayaasha deegaanka, hadday yihiin salaadiinta, hadday yihiin waxgaradka, hadday yihiin dadka aqoon-yahanka iyo dhalinyaradaba. Marka halkan waanu isugu iman doonaa. Waxaa laysu faahfaahin doonaa howlaha ay dowladdu ka wado Qoolcaday iyo faa'iidooyinkay dadka u yeelan doonaan. Dadkana in laga dhaadhiciyo wixii loo qabanayaabaa waajiba. Sidaa awgeed insha Allah waxaanu filaynaa inaan wax dambe aanu ka dhicin. Iminkana si nabadaba arrintaas way iska soo afgo-aysaa haddii la yidhaahdo.
Nabadgelyada riigga ilaalinayey ee hawshaa mashruuca bilowga ilaalinayey, isku dhacaasi shaqaaqadii uu bilaabmay oo dhallinyaro la duufsaday oo lasoo jahawareeriyey ay rasaaseeyeen. Sidaa intaa wasiirku sheegay daakhiligu ayaa dhacday. Iminkana goobtii riigga laga qodayey waannu taagannahay. Ilaahayna ka baryi mayno inay waxaanay sii socdaan. Waxaananu ka shaqaynaynaa in intaasi naga maqanina ay timaaddo oo ay dalka iyo dadka wax la qabsato oo aynu fahamno faa'iidada inoogu jirta mashruucaasi. Ceelkaa biyaha ee la qodayo waa laba ceel iyo laba dhaam. Markaynu labada ceelkan dhammayno, ceelkii kale Qoolcaday ee biyihiisu yaraadeen ayaa haddana laga taagayaa oo mid labaad laga qodayaa. Laba dhaamoo waaweynna waa laga qodayaa meesha. Mashruuciina sidaasuu bilow ku noqday.
Dhankooda wax iyaguna fariimo digniinaysan u diray dadweynihii rabshada goobta ka sameeyey suldaanka guud ee Somaliland Suldaan Maxamed Cabdiqaadir iyo sidoo kale Suldaan Aadan Faarax iyo xubno ka mida salaadiintii cuqaasha deegaanahan ku abtirsata koonfurta Hargeysa iyo sidoo kale deegaanka Salaxley.
Meelay daaqaan ayaa loo baahan yahay. Nin walba 4 kilomitir buu beertay, beerna maaha, beer cawseed ayay noqotay. Beer cawseedkana Ilaahay baa dee cawska ka beeray. Waxaa weeye taana waddanku ku wada dhaqmi maayo. Anna aan dhul ooto meel xoolaa lagu naaxiyo Ayay meeshan tahay. Shaqaala imanaya, laakiin sida dadkan ka dhaadhacsan waxaa la yidhi waa ilmo indho deero iyo Jaabiri iyo dadkaa xoolaha dhoofiya imika ayaa iska leh meesha oo laga iibinaya. Hadday taasi dhacdo qoortaanu soo dhiganayna annagu.
Cabashada shacbiga ku dhaqan deegaanka Banka Qoolcaday ayaa maalmihii laga soo gudbay isa soo taraysay kadib markii ay si weyn qaybo ka mid ah dadka deegaankaasi ay ugu hor yimaadeen qorshe xukuumadda iyo salaadiin deegaan ahaan ku abtirsata koonfurta Hargeysa ay ku wadeen in deegaankaasi lagaga sameeyo seere ka caagan daaqa oo loogu talagalay keliya xilliyada ay abaaruhu dhacaan in lagu sii daayo xoolaha, taasi oo dadka dega deegaankaasi ay ka biyadideen hirgelintiisa, islamarkaana ay ku tilmaameen inuu yahay mashruuc hay'ada caalami ay wataan oo aan marna u suurtogelayn in faa'iida ka soo gaadho dadka danyartae ku nool deegaankaasi. Ilaa haddana ma cadda ujeeddada gaarka xukuumaddu ay xilligan ka leedahay hirgelinta mashruucaasi oo inta badan shacbigu ay diiradda ku hayaan. Banka Qoolcaday ayaa dhul baaxad weyn, islamarkaana inta badan ka caagan dhirta waaweyn ee la hadhsado, waana dhul ku habboon dhanka beerashada. Mana aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale dadka deegaankani ay qoryaha u qaataan, islamarkaana iska caabin ay ka muujiyaan inaan la faragelin deegaankan xooluhu daaqo. Xukuumadduna ma ay noqon mid ku guulaysata in dadka deegaanka ku qanciso in faa'iido dhankooda ay ka kasban karaan haddiiba ay taabageliyaan mashruuc ay ku wadaan hirgelintiisa goobtani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, markana waxaan idiin soo gudbinayaa madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo jooga waddanka Sacuudi Carabiya, ayaa waxaa loogu sameeyey munaasabad xafladda magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay dhinacyada arrimaha bulshada iyo arrinta kale ku saabsan dadkii wax ku noqday badda u dhexaysa Libiya iyo Talyaaniga, dadkii ka baxay dhinaca iyo oo caalamku intooda badan ay ka hadlayaan, lana qiyaasayo markii la wareystay dadkii kala duwanaa ee ka badbaaday oo dhalinyaradii ka badbaaday ee Greega tagtay in markaasi ay sheegeen in dooni ay saarnaayeen ku dhowaad 500 oo ruux in markaasi ay badda la degtay. Waxaana taasi ay markaasi keenaysaa in walwal badan laga muujiyey. Haddaba munaasabadda lagu soo dhoweeyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay ahayd mid ay dadku aada uga soo qeyb galeen. Haddaba daawadayaal, barnaamijka maanta ee Somali Cable inta ayaan kusoo gunaanadayaa. Waa farsamadii Bashiir Bocor iyo Cabdisamed. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.